Maxkamadda ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay dil toogasho ah ku xukuntay laba qof oo eedeysano ah oo la sheegay in ay horey ay u dileen nabadoon Hilowle Xayfow Xuseen oo ka mid ahaa nabadoonnadii wax ka soo doortay xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukunkani maantay ay maxkamadda ciidamada ay ku riday labadani qof ayaa waxaa ku dhawaaqay Xuseen Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ciidamada darajada koowaad.
Markay dhegaysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cabdiraxmaan Ciise Cali Siidow, 2, Xasan Cali Xasan Kerow ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Hilowle Xeefow Xuseen. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Waa bilaahi.